Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Waa kitaabkeena Khulaasatu Nuurulyaqiin. Ugu dambeyn, Allah naga aqbalo salaadeeni iyo soonkeeni iyo acmaasheeni. Bacda Ramadaan waan isku soo laabanay, cashirkeeni ayaan sii wadanaynaa. Hore waxaan usoo qaadanay qabaa-ishii diinta in lagu wacay oo diinta ay noqotay mid jahri ah. Maanta waxaan qaadanaynaa diintii oo magaalada Maka kasii baxayso oo gaarayso Madiina ama Yatrib magaceedii hore intaysan Madiina loo bixinin. Adarsu 37, darsigii 37aad. Badu islaami Ansaar, badu bilaawashadii ay bilaabatay islaami Ansaar, Ansaar eeganayso islaamaan. Ansaarna waxaa la dhahaa dadkii Nebi sal Allahu caleyhi wasalam u gargaaray eena jooga magaaladii Madiina. Fi sanati 11, sanadii 11aad, oo waxaan ka hadlaynaa min anubuwati waaya, nebinimada markii laga soo bilaabay 11 sano markii la joogo. Qadima waxaa soo galay Makata, magaalada Maka waxaa soo galay sitatu nafarin, lix ruux ayaa soo galay oo min Caraba, Carabtii oo Yathriba, Carabtii Yathrib ah. Yathrib waa magaalada Madiino. Lilxaji, inay soo xajiyaan daracadeeda ayay u imaadeen. Fadacaahum, waxaa u yeeray Annabiy sala Allahu calay wasalam, nebiga wuxuu ugu yeeray ilal islaami, inay islaamkii soo galaan, wa ilaa mucaawanatihi, inay ku kaalameeyaan, fii tabliiqi risaalati rabbihi, fii tabliiqi gaarsiin, inay gaarsiiyaan, risaalati rabbihi, rabbigiisa risaaladiisa inay gaarsiiyaan, oo waxawaaye u noqdaan dad u gargaaro oo waxawaaye saaciido. Fa aamanuu bihi, nebigu way rumeeyeen oo iimaankii way qaateen, risaaladii way aqbaleen. Wasadaquuhu, nebigana way rumeeyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, fiimaa baynahum, dhexdooda, yani iyagoo isla jooga waxay dhaheen, yani dhexdooda ay sheekeysanayeen, waxay dhaheen: "Wallaahi, Alla ayaan ku dhaaranay, inahu asiga annabiyu, waa nebiga, alladii, nebigaasoo, tacidunaa bihi, inoo yaboohi jirtay, noo ballanqaadi jirtay, noogu faanfaani jireen alyahuudu, yahuudii Madiina joogtay noogu faanfaani jireen. Waxay dhihi jireen nebigaa soo bixi doona, maadaama ambiyada intooda badan anaga naga soo baxdana, nebiga aakhir al ambiyaaga oo nebiga ugu dambeeyana anagoo naga soo bixi doonaa oo Carab oo dhan waa baabi'i doonaa," ayay dhihi jireen. Marka dhexdooda sheekeysanaya waxay dhaheen: "Nebiga ay sheegayeen reer Yahuud waaba kanaaba, falaa yasbiquuna ilayhi, nooga hormari maanta, aniga iimaankeeni aa ugu hormarno." Walamaa goortii rajacuu ay laabteen ilaa bilaadihim, dhulkoodii markay u laabteen, dakaruu waxay u sheegeen liqowmihim, tolkoodii iyo dadkii reer Madiina waxay u sheegeen dikra rasuuli, arinka Nebi sala Allahu calay wasalam, inuu risaalo wato, inuu rasuul yahay, inuu magaalada Maka kasoo baxay. Arrintii ayay gaarsiiyeen. Wadacaahum, waxay ugu yeereen, dadkii soo islaamay waaye, risaaladii ay sii gudbinayeen, wadacaahum waxay ugu yeereen ilal islaami, inay soo islaamaan. Fantashara, waxaa fidmay oo ballaartay dikrahu, dikra rasuul sal alla alay wasalam, nebiga arrintiisii iyo warkiisii iyo risaaladiisaba waxay ku faaftay filmuduni, magaalooyinka. Wahaadaa kani inay dhacdane badu islaami Carab, Carab islaamnimadii ay soo qaateen ayay ugu horeysay. Carabtaasoo Carabtii ootay waaye waa Yathriba, Carabtii reer Yathrib, yani magaaladii Madiina waay. Fi sanati 37, adarsu 37, badu islaami Ansaar, Ansaar inay soo islaamto bilowgii ay bilaabatay. Fi sanati 11, sanadii 11aad, qadima waxaa soo galay Makata, Maka waxaa soo galay sitatu nafarin, lix ruux oo min Carabi Yathriba, Carabtii reer Yathrib ah, lilxaji, inay xajiyaan daraaddeed ay u imaadeen. Fadacaahum, waxaa u yeeray annabiy sala Allahu alay slam, nabiga ayaa ugu yeeray ilal islaami, inay islaamka qaataan, wa ilaa mucaawanatihi, inay kaalmeeyaan, fii tabliiqi risaalati rabbihi, risaalada rabbigiis inay dadka gaarsiiyo, ay u noqdaan gaashaan iyo garab iyo inay caawiyaan. Fa aamanuu bihi, nebigu way rumeeyeen, wasadaquuhu, wayna aamineen, yani way rumeeyeen, waa kelimo isku agdhowaay. Iimaankiina way qaateen, nebigana way rumeeyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, fiimaa baynahum, dhexdooda iyagoo sheekaysanaya waxay dhaheen: "Wallaahi, Alla ayaan ku dhaaranay, inahu asiga annabiy, waa nebiga, alladii kaasoo tacidunaa ee noo yaboohi jirtay, noo ballanqaadi jirtay, bihi lyahuudi, yahuudi noo sheegi jirtay. Falaa yasbiquuna ilayhi, maanta yay nooga hormarin." Walamaa goortii rajacuu u laabteen ilaa bilaadihim, dhulkoodii, magaaladii ka yimaadeen Yathriba markay u laabteen, dakaruu waxay u sheegeen liqowmihim, qowmkoodii, tolkoodii waxay u sheegeen dikra rasuuli, nebi sal Allahu alay wasalam arrintiisa. Wadacawhum, waxay ugu yeereen ilal islaami, inay islaamka qaataan. Fantashara, waxaa fiday dikrahu sala Allahu alay wasalam, nebiga arrintiisii, filmuduni, magaalooyinka. Wahaada kani inuu arrintii Madiine gaaro, huwa wuxuu ahaa badi islaami Caraba, Carab islaamnimada ee islaamtay, Carabtaasoo Yathriba, reer Yathrib inay islaamtay ayay wado u ahayd. Adarsu thaamin. Marka hadda waxaan qaadanay in dad yar, koox waxawaaye oo lix ruux ah.
Inay imaadeen magaaladii Maka oo risaaladii Nabiga sal ly slam inay qaateen, kabacdina magaaladii Madiine gaarsiiyeen. Madiine marka dadka ka islaameen oo markaan gaaray, marka hore lixa baxda moogta oo islaamnimaday qaaday, lix kale had maanta waxaa imaanaysa 12 qof oo muslimiin ah. Idan beecadan dhacday iyo heshiiskan, beeca waxaa la lahaa inaa dad ay heshiiyaan, heshiiskaas iyo balankaas ay wada qaadayaan, marmar gacana la iskugu daraa, shuruudahana dhex taalo. Beycat alcaqabati aluulaa ayaan qaadanaynaa. Adarsu 38, darsiga 38aad wuxuu ka hadli doonaa heshiiskii reer Ansaar ee ugu horeeyay. Labaa dhici doonta, kan iyo mid kale. Heshiiskii koowaad ayaa maraynaa. Fi sanati athaaniya cashar, sanadii 12aad, qadima waxaa soo galay 12 rajulan, 12 nin ayaa soo galay, min carabi lmadiinati, carabtii reer Madiine ah. Madiine, magaalada Madiino magaceeda hore inta Nabi sal slam u bixin Madiine waxaa dhihi jiray Yatrib. Waxaana degi jireen laba qabiilo carab ka mid ah oo Aws iyo Khasraj la dhaho iyo Yahuuda degneed. Idan carabtii waa meeshaan. Faijtamacuu, waxay isugu soo kulmeen, birasuul, rasuulka sal slam ayay la kulmeen, cinda alcaqabati aluulaa, caqabadii koowaad. Wabaayacuu, wayna heshiiyeen, cala alislaami, islaamnimada ayaa lagu heshiiyey. Waxawaaye shuruud iyo beeca iyo heshiisyaa lakala qaatay. Cala alislaami, islaamnimo, bishuruudin, shuruud iyadoo la jirto. Shuruuddaas maxaa waaye? Kow, calaa anlaa yushrikuu billaahi shay-an, alle inay wax la wadaajinin oo shirki iyo la imaanin. Walaa midda labaad waxaa waaye walaa yasriquu, waa inay wax xadin. Walaa yaznuu, waa inay zinaysanin. Walaa yaqtuluu awlaadahum, caruurtooda inay dilin, iyagoo fakri ka baqaay inay gabdhihiina nolol aasin, ilmahooda inin laayin. Walaa ya'tuu, inay la imaanin, bibuhtaanin, been abuur, yaftaruuna, ay ku been abuuranayaan, bayna aydiihim arjulihim, gacmahooda iyo lugahooda, iyagoo been sheegaya inaysan wax been abuuray la imaanin. Walaa yacsuu, waa inay cisyaan la imaanin, fii macruufin, wax macruufa oo xaq ah inaysan Nebi sala Allahu alay wasalam uga soo horjeesanin. Fa in awfuu, haddii balantaas ay kasoo baxaan, ee waxawaaye abaalkii iyo balantii ay kasoo baxaan, falahum, waxaa u sugnaaday inta balanta gashay iyo dadkii kasoo baxayba, aljannatu, balantood waxaa waaye janno inay ku helayaan. Wa in asaabuu, hadday asiibaan, min daalika, arrimihii lasoo sheegay, shuruudihii wax kamid a hadday ku dhacaan, shay an wax kamid a hadday sameeyaan, fa amruhum, arinkoodu, ilallaahi, alla ayaa iskale xukunka gaaray. In shaaa, alla hadduu doono, qafara, uu u dambi dhaafayaa, wa in shaaa, alla hadduu doono, cadaab uu ku cadaabayaa. Idan arrintooda haddii wax kamid a shuruudihii lasoo sheegay ay sameeyaan, taxta mashii'atillaahi, alla iyo qaabka ula dhaqmaya ayay udhexeysaa. Hadduu doonana uu dambi dhaafi karaa, hadduu doonana wuu cadabi karaa. Walamaa goortii rajacuu u laabteen ilaa bilaadihim, dhulkoodii ee Yathriba, arsala, wuxuu u diray, macahum, Nabi sal slam wuxuu la jirkooda oo diray, arrasuul, rasuulka sal slam wuxuu diray, man, ruux, yucallimuhum, baraayo, alislaama, islaamnimada baraayo, wayfaqihum, fahansiinaya, fi diini, diinta. Qof ruux ah oo wax bara ayuu diray, waana Muscab bin Cumayr. Saxaabigaas waxaa la dhahaa safiirkii ugu horeeyay islaamka uu yeeshto. Fantashara, waxaa fiday, alislaam, islaamkii wuxuu ku fiday, bisababihim, dadkan sababtooda, yacni Muscab bin Cumayr iyo saxaabadii ka horeyso Madiinaba soo horeyso islaamtay. Waxaawaa intaas sababtoodii diinta ayaa ku fiday magaaladii Madiino, xataa ilaa lam yabqa, uu ka harin, beytun, guri oo min buyuut almadiinati, guryihii reer Madiina, ilaa wafiihi, waxaa ku jiro, dikru lislaami, islaamka in wax laga sheegay. Yacni qof kamid ah islaamay, guri ma jiro ilaa qof kamid a ayaa islaamay, diintiisaas ayuu ugu faaftay. Adarsu 38, darsiga 38aad, beycat alcaqabati aluulaa, beycadii la galay caqabati aluulaa. Laba beecaa mari doonaa, mid koowaad waaye, mid labaadna way dambeysaa. Fi sanati athaaniya cashar, sanadii 12aad ee nebinimada markii laga soo xisaabiyo, qadima, waxaa soo galay, itnaa, magaalada Maka waxaa soo galay, 12 rajulan, 12 oo ruux oo min carabi lmadiinati, carabtii reer Madiine ah. Faijtamacuu, waxay ku kulmeen, birasuul, rasuul sal slam, cinda alcaqabati aluulaa, caqabadii koowaad ayay ku kulmeen. Wabaayacuu, beyc iyo beycay la galeen, beecadaas iyo heshiiskaas, calal islaami, inay islaamka qaadanaya ee qaataan, bishuruudin, shuruudo iyagoo inay kasoo baxaan la rabo. Shuruudaas kow waxaa ay calaa anlaa yushrikuu billaahi shay-an, alle inaynan wax la wadaajinin oo shirki aysan la imaanin. Walaa yasriquu, inaysan wax xadin, xatooye aysan la imaanin. Walaa yaznuu, waa inaysan zinaysanin. Walaa yaqtuluu, inaysan dilin, awlaadahum, caruurtooda. Walaa ya-tuu, inay la imaanin, bibuhtaanin, been oo yaftaruuna, ku been abuuranayo, been aydiihim arjulihim, yani been abuur inay la imaanin. Walaa yacsuu, inayna La imaanin iyo xaqa inay kasoo horjeestaan ay sameynin, fii macruufin, wax xaq ah. Fa in awfuu, haddii kasoo baxaan, falahum, waxaa usugnaaday, aljannatu, janno ayaa usugnaatay. Wain asaabuu min dalika shay-an, wax kamid ah haddii ay ku dhacaan arrimihii lasoo sheegay, shuruudihii mid kamid haddii ka baxaan, fa amruhum, arrintood, ilallaahi, Alla ayay dultaalaa. Inshaa, hadduu doono, khafara, wuu dambi dhaafaya, wa inshaa, hadduu doonana Alla, cadab, wuu cadiibayaa. Walamaa, goortii, rajacuu, ay u laabteen, ilaa bilaadihim, dhulkoodii, arsala, wuxuu soo diray, macahum, Nabi sal slam jirkooda wuxuu soo diray dadkii oo yacni Maka uu Nabi sal slam uu la kulmay ee beecatil caqaba shuruudihii ku jireen la jirkooda, yani 12kii la jirkooda wuxuu 13aad uga dhigay man, ruux, yucalimuhum, baraya, alislaam, islaam, wayufaqihum, uu fahansiinaya, fi diini, diinta, waa Muscab bin Cumeyr. Fantashara, waxaa fiday, alislaam, islaamkii, bisababihim, bisababi dadkaas daraadooda diinta ayay fidiyeen, oo diinta islaamkii wuxuu ku fiday magaaladii Madiino, xataa goor lam yabqa, uusan ka baaqi noqdin oo kasoo harin, beytun, goor guri oo min buyuuti lmadiinati, guryaha reer Madiine kamid ah, ilaa wafiihi, waxaa ku jiro, dikru lislaami, diinta in islaamkii wax looga sheego. Qof kamid a wuu qaatay, arrintiina way ay gaartay, guri walba way gaartay. Adarsu 39, darsiga 39aad. الدرس 39، darsiga 39aad. Alcaqabatu athaaniya, caqabadii labaad. Markaan diintii way gaartay magaalada Madiino, guri walba way gaartay. Markaan Nabi sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu isku diyaari doonaa inuu magaaladii Madiino u hijroodo. Marka hore waxay islaamnimada inay galaan hadda, laakiin waxaa waaye islaamnimadu way galeen. Shuruudaha markaan waxaa waaye Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa u imaarabo, marka waa inay nebiga difaaci karaan. Alcaqabatu athaaniya, caqabadii labaad. Fi sanati athaalitha cashar, sanadii 13aad ee min anubuwati, nebinimada marka laga soo xisaabiyo, wafada, waxaa soo wafdiyey, cala rasuul, rasul slam waxaa soo wafdiyey, 73 rajula. Markaas sida loo badan yahay fiira, 73 nin, wamra'ataani, iyo laba dumar ah ayaa soo wafdiyey Nebiga sala Allahu alay wasalam. Fabaayacuu, way beecay qaateen, arasuul, rasuulka ayay la baycatameen oo la heshiiyeen, cinda alcaqabati athaaniya, caqabadii labaad, yani heshiiskii labaad waaye, calaa an yacbudu Llaha, Alle inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxna inay Alle la wadaajiyi doonin oo shirki la imaan doonin. Wa an yamnacuu, markaan ujeeda mahan oo shuruudaha wax ku jiro, wa an yamnacuu, waa inay reebaan, arasuul, rasuul sala Allahu calayhi wasalam, idaa haajara ilayhim, haddii uu Nabi sala Allahu calayhi wasalam usoo hijroodo, inay difaacaan ee garab iyo gaxshaan u noqdaan. Uma kabacdi akhrajuu, waxay soo saareen, 12, 12, naqiiban minhum.
الدرس 39، darsiga 39aad. Alcaqabatu athaaniya, caqabadii labaad. Waxaan kasoo baxnay heshiiskii iyo beecadii Nebi sal Allahu alay wasalam ee la galeen Ansaar, Nebi sal Allahu alay wasalam ee la galeen. Tan waxay ahayd tii koowaad. Hadda waxaan qaadanaynaa tan labaad. الدرس 39، darsigii 39aad. Alcaqabatu athaaniya, caqabadii labaad. Fi sanati athaalitha cashar, sanadii 13aad oo min anubuwati, xagga nebinimada markii laga soo xisaabiyo, sanadii 13aad, wafada, waxaa soo wafdiyey, cala rasuul sal slam, rasuulka waxaa soo wafdiyey, 73, yani 73, 73, rajula, nin, iyo wamra'ataani, laba dumar ah oo min almadiinati, magaalada Madiina ayay kasoo wafdiyeen. Fabaayacuu, nabigay beyca ay la galeen, arasuul rasuul sal Allahu calay wasalam, rasuulka ayay beyca iyo heshiis la galeen, cinda alcaqabati athaaniya, caqabadii labaad. Shuruudahaas waxay ahayd iyo beycaas ay la galeen waxay ahayd calaa an yacbuduu Llaha, Alle inay caabudi doonaan, walaa yushrikuu bihi, Alle inay wax la wadaaji doonin, shay an, waxba, wa an yamnacuu, inay nabiga difaaci doonaan, ay xifdi doonaan, ay naftooda u huri doonaan, arasuul rasuul sal Allahu calay wasalam, rasuulka Alle, idaa haajara ilayhim, hadduu usoo hijroodo. Uma kabacdi akhrajuu, waxay iska soo saareen, 12, 12 oo naqiiba minhum, wafdi dad matalayo, 12 ayay iska soo saareen, maadaama tiradooda uu badnaay, 12 ay soo saareen oo iyaga wafdi ka ah oo kafiilka ah. Faqaala lahum rasuul rasuulillahi sal ly slam wuxuu yiri, yani dadkii wuxuu la hadlayaa oo kufalada ahay, antum, idinku, wukalaa-un, waxaa tihiin kuwa mas-uuliyiin ka ah oo wakiilo ka ah, calaa qowmikum, qowmkiina iyo reer Madiine ayaad ka tihiin, bimaa fiihim, wixii ka dhexeeyo, yani dhexdiina waxaa wakiil ka tihiin reer oo yani Madiino, ka kufalaa, sida ay u ahaayeen kufalo, kafaalati alxawaariyiin, xawaariyiinta. Xawaariyiinta waxaa waa dadkii Nebi Ciise u gargaaray, liciisa bni Maryam, si ay iyagan kafiil ugu hayeen, nabigooda u difaacayeen, idinkana u tihdiin. Wa ana, aniguna waxaan ahay, kafiilun Mid kafiilka ah oo mas-uulka ah, calaa qowmii, qowmkeygan reer Maka ayaa mas-uulka ahay. Farajacuu, way soo laabteen, ilalmadiinati, magaalada Madiina ayay usoo laabteen. Fantashara, waxaa fiday, alislaamu, islaamkii wuxuu ku fiday, fiiha, fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda ayuu ku fiday, akthara, in ka badan oo min almarati aluulaa, markii koowaad. Adarsu 39, darsiga 39aad, alcaqabatu thaaniya, caqabadii labaad iyo beecadii labaad. Fi sanati 13, sanadii 13aad oo min anubuwati, nebinimada markii laga soo xisaabiyo. Wafada, waxaa soo wafdiyey, calaa rasuul, rasuulka sal alla alay wasalam waxaa soo wafdiyey, 73, 73, rajulan, nin ah, wamra'ataani, laba dumar ah oo min almadiinati, magaalada Madiina ayay kasoo wafdiyeen oo nabiga Maka ugu yimaadeen. Fabaayacuu, way la beectameen, arasuul sala Allahu alay wasalam ayay la beectameen, cinda alcaqabati athaaniya, caqabadii labaad, calaa anlaa yacbuduu, calaa an yacbuduu dheh, calaa an yacbuduu, inay caabudi doonaan, Allah, alle, walaa yushriku, aysan la wadaaji doonin, bihi, alle, shay-an, waxba, wa an yamnacuu, inay difaaci doonaan, arasuul sala Allahu caleyhi wasalam inay difaaci doonaan, idaa haajara ilayhim, hadduu usoo hijroodo. Uma kabacdi akhrajuu, waxay soo saareen, 12, 12 oo naqiiban minhum, dad naqiibka ah oo wafdi ka ah oo iyaga matala ayay soo saarteen. Faqaala lahum rasuul sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: antum, idinku, wakolaa-un, waxaa tihiin wakiilo iyo dad mas-uuliinka ah, calaa qowmikum, qowmkiin ayaa mas-uul ka tihiin, fiima bimaa fiihim, arrintiina iyo wixii idin dhex taala ayaa mas-uul uga tihiin. Kufalaa-un, kufala ayaa tihiin, mas-uuliyiin, ka kafaalati alxawaariyiin, xawaariyiintiisa ay u kafaalo qaadeen, liciisa bni Maryama, Ciisa bni Maryam. Xawaariyiin waxaa lahaa Nabi Ciise calayhi salaam dadkii difaaca lahaa. Waxaa lagu sheegaa ilaa 12 qofood inay ahaayeen, kitaabka Injiilna si fiican uga barteen. Wa ana, aniguna waxaan ahay, kafiilun, mid mas-uulka ah, calaa qowmii, qoomkaygii, tulkaygan reer Maka ayaan waxaan ka ahay kafiil. Farajacuu, way laabteen, ila lmadiinati, magaalada Madiina ayay u laabteen. Fantashara, waxaa ku fiday, alislaam, islaamku wuxuu ku fiday, fiihaa, filmadiinati, magaalada Madiina ayuu ku fiday, akthara, in ka badan, filmarati uulaa, markii koowaad in ka badan intuu ku fiday kasii badan ayuu ku fiday magaaladii Madiino. Hadda waxaan qaadan doonaa cashirkeen soo xigo, Nebi sala Allah alay wasalam oo Madiino usoo hijrooday. Waxaa kaloo arki doontaa balamihii ay galeen reer Ansaar siday ugu soo bixi doonaan, insha Allah.